Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ardayey, kusoo dhowaada maadadeeni sayniska ahayd, fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayey, maanta waxaan qaadanaynaa cutubka 12aad oo ku saabsan beeraha iyo xoolo dhaqashada. Ciwaanka cutubkeenu kaasuu ka hadli doonaa, insha Allah. Marka maanta waxaan qaadanaynaa casharka labaad oo ku saabsan cudurrada ugu caansan ee xoolaha ku dhaca ama xoolaha. Waayahay arday, marka waxaan rabnaa inaan maanta xaqiijino ahdaafta casharkeennu. Maxay yihiin cudurrada ugu caansan ee xoolaha? Sidoo kale waxaan rabnaa dhammaadka casharkeen ahdaafta labaad ee ay tahay inaan xaqiijino waa inuu arday kasta ay awoodaa astaamaha uu leeyahay cudurradan ku dhaca xoolaha, astaamaha ay leeyihiin ee lagu yaqaano. Labadaa hadaf baan rabnaa ama labadaa ujeedo inaynu xaqiijino, insha Allah. Waayo ardaya, cudurrada ugu badan ama cudurrada ugu caansan ee xoolaha, cudurrada ku dhaca xoolaha waa ay badan yihiin. Kuwa ugu caansan waxaa ka mida kudka kow, susunka cudurka la yidhaahdo labo, dabakaruubka isna waa cudur ka mid ah cudurrada ku dhaca xoolaha. Waxaa ka mid ah xabeebka. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhukaanka, waxaa ka mid ah hargebka shimbiraha. Intaas oo dhan waa cudurrada ugu caansan ee ku dhaca xoolaha. Lixdaa cudur ayaan bal kor istaagayna, insha Allah. Waa hagaag. Haddii aan ka bilowno cudurka loo yaqaano kudka, kudku waa mid ka mid ah cudurrada ugu caansan uguna khatarta iyo saameynta badan ee galaafta nolosha dad iyo xoolo badan, foojignaan gaar ahna aan loo yeelan. Cudurkani waxa uu ka mid yahay ama ku badan yahay, nidhaahdee, lo'da kow iyo idaha, labadaas ku dhacaa. Geelana wuu ku dhacaa, isna geelana wuu ku dhacaa. Kudka marka la leeyahay, lo'da, idaha iyo geela, saddexdaasba wuu ku dhacaa. Marka cudurka kudka wuxuu leeyahay astaamo iyo saameyn kala duwan. Meeshaan hadda waxaa kaaga muuqda neef lo-ah. Neefkan waxaa ku dhacay cudurka kudkaa ku dhacay. Waa neefkii oo baktiyeed ood ujeedaa meesha yaallo, waa u dhintay cudurkii wakaa meesha jiifaada. Marka sacaas aad arkaysaan waxaa dilay cudurkan loo yaqaano kudka ayaa dilay. Marka meeshaas saca jiifa ka mid ah. Astaamaha lagu garan karo cudurkan waxaa ka mid ah: kow, cudurkani waxa uu leeyahay dhimasho deg deg ah, waana ka ugu dhimashada badan inta xanuun la aqoonsan yahay. Wuxuu ka mid yahay cudurrada ugu dhimashaha badan ee xoolaha soo wajaha. Marka wuxuu ka mid yahay ka ugu badan ee xooluhu dhintaan inta la aqoonsan yahay, kuwaas ayuu ka mid yahay. Waa hagaag ardayay, waxaa ka mid sidoo kale astaamihiisa waxaa ka mid ah xumad iyo neefka iyo neef qabatow kedis ah, kadibna uu neefku u dhinto. Neefku wuxuu yeelanayaa qandho, xumad buu yeelanayaa, kulayl jirkiisu. Sidoo kale wuu neef qabatoobayaa neefkii, kadibna dhimashuu keenaya. Hadduu neefku qabato, neefkii waa dhimanaya, sida saca hadda inooga muuqatayba. Waa hagaag ardaya, cudurka kale ee xiga waxaa loo yaqaanaa susunka ayaa la yidhaahdaa. Cudurka susunka ay Soomaalidu u taqaan waxaa keena virus. Virusku waa darisku noole ilma aragta ah. Inta badan isaga wuxuu galaa dhiigu raacaya oo gelaya, jirku dhex gelaya.
Susunku waa cudur ku dhaca inta badan riyaha ayuu ku dhacaa iyo idaha, dhimasho badanna ku keena. Wuxuu ku dhacaa cudurka loo yaqaano susunka, riyuhu ku badan yahay iyo idahana wuu ku dhacaa. Cudurkan marka wuxuu keenaa dhimasho badan buu keenayaa oo xoolihii u sababayo. Marka meeshan waxaa kaaga muuqda neef riye ah, neefkaasoo cudurkaani uu hayo loo yaqaano susunka. Sida ka muuqata hadda neefkaani aad buu hoos ugu dhacay, muuqaalkiisii ama jirkiisii hoos u dhac badan baa ka muuqda, hoos buu liitaa. Marka cudurkan marka waxaa lagu yidhi waa neef qaba cudurka susunka, neef qaba wey. Waa kan marka saa ujeedaan ridaa meesha taagan aad buu usii caatowday, muuqaalkeeda waa la garanaya inay xanuunsan tahay, qaabka u taagan tahay. Cudurkan susunka ayaa haya. Waa hagaag. Astaamaha aan fiirina marka lagu garto ama lagu garan karo cudurkan waxaa ka mid a: kow, qandho daran buu leeyahay cudurkan, xoolihii inay zaa'id u qandhadaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah daaqsinka oo uu joojiyo neefku. Neefku ma daaqayo, maanta dhow iska taagnaanayaa, daaq dhan ma cunayo. Waxaa kaloo ka mid ah astaamihiisa dareere biyo ah oo afka iyo sanka iyo indhahaba ka yimaada bukaanka. Neefkii waxaa ka imaanaya afkiisa, sankiisa, indhihiisa intaba dareere biyoa, dheecaan ayaa ka imaanaya, oo astaamaha lagu garanayo ayuu ka mid yahay. Marka cudurkan loo yaqaano susunka ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah astaamaha lagu garanayo duuf adag oo guduud ah oo bukaanka lagu arko. Duuf baa ka imaanaya, duufkaasi waa adag iyo wax isku dhegan, waa dhegdhega, haddana kalarkiisu waa guduud uu noqonaya. Waxaa lagu arkaya marka neefkii. Sidoo kale waxaa ka mid ah astaamaha lagu yaqaano nabaro iyo barar ciridada iyo faruuryaha ah. Neefka ciridkiisa iyo faruuryihiisii way bararayaan, nabarana way ka soo baxayaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah cudurka loo yaqaano, aan idhahda, astaanta lixaad oo ah shuban daran oo ariga lagu arko. Arigii wuxuu samaynayaa shuban badan buu samaynayaa. Maxaa kaloo lagu yaqaanaa? Miisaankiisa oo isdhima. Sawirkan maxaa kaaga muuqda? Ridaan inay zaa'id hoos ugu dhacay miisaankeedii. Marka waxaa ka mid ah lagu yidhi miisaankiisa oo isdhimaa ka mid a. Waa hagaag ardaya. Marka waxaa ka mid a sidoo kale cudurka xiga oo ah dabakaruubka cudurka loo yaqaano. Cudurkaani waa cudur inta badan isagu ku yar marka laga hadlayo gayigeena, ama inta badan xoolaha inta badan laguma arka inta badan, lakin marmar buu dhacaa. Waa xanuun bale marka Soomaalida u taqaano dabakaruubka, waana xanuun ku dhaca lo'da, waxaana keena xanuun dhaliye virus ah. Xanuunkan waxa aad ay isugu dhow yihiin cudurka loo yaqaan susunka oo kii haddaan ka soo hadlayno oo ahaa ariga, gaar ahaan riyaha iyo idaha ku dhacayay. Kaasay isu dhow yihiin marka la fiiriyo astaamihiisa, way isku dhow yihiin. Markani wuxuu ku dhacaa isagu lo'du ku dhacaa cudurkani loo yaqaano dabakaruubka. Waaya, meesha hadda waxaa kaga muuqda neef lo-ah. Neefkan muuqaalkiisa horta aad buu u liitaa. Markaad fiirisid jirkiisu waa daciif badan baa ka muuqda. Indhaha sidoo kale fiiri, waxaa ka muuqda biyuhu leeyahay, indhihiisa dhan ilin baa ka socota. Marka waxaa lagu yihi lo'da qabta dabakaruubka weeyaan. Hadda sacaan ama neefkan meesha taagani waa cudurkaas ayaa haya, sida sawir ka muuqata ujeedaa neefku inuu aada u caatoobay, indhihiisu ay si kala noqdeen, waxaa weeye sanka diif guduudan uu ku leeyahay, waad ujeedaa markaad fiirisid. Marka waa cudurka astaamihiisa ka mid a. Waaya, cudurkani waxa uu caan ku yahay baa lagu yidhi oo lagu garan karaa astaamaha hoose kuwaan oo kalea: kow, dhimasho aada u sarreysa oo uu lo'da ku keeno, waa astaamaha lagu yaqaanay ka mid tahay. Xumo daran, duuf iyo dareerayaal dheecaan ah ama dheecaan weheliyo oo sanka iyo indhaha ka yimaada. Neefka maxaa lagu garanayaa? Xumad, qandho daran buu leeyahay, duuf iyo dareerayaal inay ka yimaadaan sankii iyo afka iyo indhaha intaba.
Sidoo kale waxaa lagu arkaa nabaro afka iyo ciridka bukaanka ka soo baxa, ciridkii iyo sankii, afkii, inta waxaa ka soo baxaya waxaa loo yaqaano nabaro. Waaya arday, marka sidoo kale waxaa ka mid ah la yidhi shuban iyo fuuqbax uu aada u sarreeya. Qodobka shanaad, lo-da oo ah xoolaha ugu badan ee uu cudurkani saameeyo, waa idan astaamaha lagu yaqaano. Caanaha iyo wax soo saarka kalena ee xoolahana hoos ayay u dhacaa iyadana. Astaamahaasna waxay ka mid yihiin kuwa inta badan lagu garan karo. Waxaa ka mid ah, ardayay, cudurka loo yaqaano dhukaanka. Dhukaanka marka la leeyahay, isagu geelu ku badan yahay inta badan. Dhukaanka waa xanuun ku dhaca geela, laakiin waxa uu sidoo kale saameyn karaa lo'da, fardaha, dameeraha iyo dadka, intaba uu ku dhacaa bale dhukaankan isagu. Geelu marka waa xoolaha ugu badan ee cudurkan lagu yaqaano. Dhukaan markaad maqashid, waa xoolaha ugu badan ee geela lagu arkaa inta badan cudurkaas. Neefku wuu caatoobayaa, dhogortiisa madow bay noqonaysaa, si caanihiis way yaraanayaan, asaga dhan muuqaal ahaan buu isu bedelaya neefkii. Marka geela aad caan ugu ah cudurkaas. Astaamaha lagu yaqaano maxaa ka mid a cudurkan dhukaanka? Waxaa ka mid a kow, xumo daran oo neefka lagu arko marka la cabiro. Marka la cabiro oo lagu sameeyo cabiritaan, aad buu u dareemaysaa, qandho daran baa lagu dareemaya. Miisaanka oo hoos u dhaca ku yimaada, muuqaalkii neefkana asna wuu daciifaya, hoos u dhac baa ku imaanaya. Dhiig la-aan, kuruska geela oo shiiqa. Maxaa laga wadaa? Neefkii geela ahaa ee kuruska weynaa, kuruskiisu waxa weynka u ahaa wuu soo yaraanaya, wuu shiiqaya, wuu baaba'aya. Neefka wuxuu noqonaya isaga dhan neef qalaan oo lafa lafaa buu noqonaya. Dhogor rifan iyo indhala-aan, urta kaadida oo isbedesha, waxaasoo dhan waa astaamaha lagu yaqaano cudurkan. Dhogortiis waa ririfmaysaa neefka, wuu indhabeelayaa, kaadiisu urkii ay lahayd way iska bedelaysaa oo ur ka duwan yay yeelanaysaa. Markaas waxaa ka mid ah awood darro iyo neefka irmaan oo caana yareeya, caanihii neefkiina inuu meesha ka baxaan. Sidoo kale waxaa la yihi barar xagga hoose ee jidhka lagu arko, caloosha iyo intaan bogga iyo lugaha qaybta hoose oo dhan yaa waxaa lagu arkayaa neefkii barar, lugaha, uurku jirta, intaan ubucda caloosha iyo waxa ku jira oo dhan baa wada bararaya neefkii. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa neefka riman waxaa ku yimaada dhicis. Neefka hadduu yahay neef riman oo ilmo caloosha ku sida, wuu dhicinaya, ilmihii banaanku uga soo dhacaya, wuu imaanaya, marka banaanku ayuu ka imaanaya. Waxaa ka mid ah cudurrada kale ee ku dhaca xoolaha hargabka shimbiraha la yidhaahda. Cudurkan hargabka waa mid ka mid ah xanuunada ugu caansan ee lagu arko digaaga guud ahaan, shimbiraha. Sidoo kale waxa uu u gudbi karaa dadka. Cudurka shimbiraha dadkan uu ku dhici karaa, waa nooc sida hargabka oo kale ah, marka waa khatar badan yahay isagu. Hargabka shimbiraha la yidhaahdaa oo ku dhaca dadkana waa mid aad saameynta badan buu leeyahay. Marka inta badan wuxuu ku dhacaa digaaga iyo shimbiraha. Sidoo kale wuxuu u gudbi karaa baa lagu yidhi dadka, laakiin dadka uma badno, marmar yaa macquula. Arday, waxaa ka mid ah sidoo kale cudurka la yidhahda cabeebka. Cabeebka waa la wada yaqaanaa intiisa badan, waa cudur isagu aada caan u ah. Inta badan wuxuu ku dhacaa lo-du, ku badan yahay cudurkaani. Cudurka cabeebka waa xanuun ku dhaca lo-da, idaha iyo riyaha. Xanuunkan waxaa keena cudur dhaliye virus ah. Xanuunkan waxa uu ku gudbi karaa neefsiga tooska ah. Neefku markuu ku neefsado neef kale, cabeebkii wuu u gudbin karaa. Sidoo kale wuxuu ku gudbaa taabashada neefka xanuunka qaba. Markii la taabto neef xanuunkii qaba, asna waa gudbi karaa. Markaas astaamihiisa marka maxaa isagana ka mid ah? Inuu neefkii afka iyo ka barbararo oo nabaro ka soo baxaan oo waxyaabo badan isbedelaan cidiyihii dhexdoodii. Meesha maxaa kaaga muuqata hadda? Waa sac afkiis. Meeshaan sicii marka waxaa ka muuqda afkiisii dhan nabaraa ka soo baxay. Waxaan dhan waa nabare cadaanka bishinta ku yaala iyo kor iyo hoosba waa nabaro. Kanna maxaa ka muuqda? Waa cididii, labadii cidiyood meesha udhexaysay loo yaqaana raafka la yidhaahdo. Meesha udhexaysa labada cidiyood baa dilaacaysa neefki, nabar baa kasoo baxay. Marka raaf dilaac ay dhahaan Soomaalidu, halkaas inay dilaacdo yuu kamid yahay isna astaamaha lagu yaqaano cudurkan.
Astaamaha cudurka cabeebka marka waa kuwan: kow, nabaro iyo lugaha iyo waa la yidhi gafuurka xoolaha lagu arko. Waxaa ka soo baxaya nabaro gafuurkii iyo lugaha, si haddaan arkayniba sawirkan. Gafuurkiina waa kan uu ka soo baxay, lugihiina waa kan uu ka soo baxay, labadaba. Marka wuxuu sameynayaa in lagu arko marka labadiiba meeshaan. Marka muxuu sameynayaa? Gafuurkii iyo lugihii labadaba way ka muuqdaan. Waa kan gafuurkii nabaraa ku yaala, lugihiina waa kuwan iyagana nabaraa ku yaala. Marka waxaa la yidhi nabara ka lugaha iyo gafuurka xoolaha lagu arko. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhareer iyo xumad. Neefkii dhareer badan buu daadanaya, ilaan afka jiran yahay, qandho badanna wuu yeelanayaa. Dhicis uu mararka qaar neefka riman keeno. Neefkii ilmaha caloosha ku sidayna dhicis buu keenay, ilmihii wuu dhicinaya, wuu soo ridaya. Okay, caabuq iyo nabaro dheecaan leh oo ka soo baxa afka gudihiisa, xoolihii afkooda gudihiisa, carabkii iyo intaan ciridka oo dhan iyo waxaa ka soo baxaya nabaro dheecaan leh marka oo caabuq dhalinaya. Sidoo kale qodobka shanaad muxuu yahay? Neefka oo joojiya daaqa. Ila neefka afka hadduu ka jiran yahay daaq ma cuni karo, marka waa joojinaya daaqii dhan. Wuxuu sameynaya marka inuu daaqi kari waayo. Waa astaamaha lagu yaqaano. Waa hagaag arday, marka waxaan soo gaarnay layliga casharkeenna. Su-aasha koowaad waxay leedahay: sheeg cudurrada ugu caansan ee xoolaha ku dhaca. Sheeg cudurrada ugu caansan ee xoolaha ku dhaca. Su-aasha labaad, sheeg astaamaha lagu yaqaano cudurka susunka, astaamaha uu leeyahay yaad sheegaysaa. Su-aasha saddexaad, sheeg astaamaha lagu yaqaano cabeebka, cudurka loo yaqaano cabeebka la yidhaahdo, astaamihiisaad sheegaysaa. Waaya, aad iyo aad ba mahadsan tihiin ardayay. Intaa waxaa ku eg casharkeennii ku saabsanaa cudurrada ugu badan ee xoolaha ku dhaca. Intaan ku kulmi doona cashirka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.